Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkanoo insha Allah aynu ku soo qaadanayno ama aynu ku eegayno saddex qof oo ay mudan tahay inaad aada uga fogaato la joogooda iyo rafiiqooda iyo wada sheekaysigoodu inuu dhibaato hor le abuuri karo noloshaada iyo mustaqbalkaagana inaad ka tiilaanyoonayso oo aad ka qoomamayn doonto. Dadkani waxay leeyihiin dhibaato runtii aada u ballaadhan, waxaanay gaadhsiiyaan guud ahaan mujtamaca, dadka iyo cidda ay la dhaqmaan labada intaba. Sababaha dadkan aynu usoo qaadanaynaa waa dad ka mida bulshada oo ku dhex jira oo la nool. In laysku iftiimiyo oo laysku sheegana waa mid muhiima. Psychologically inta badan dadka in la islaaxiyo oo la wanaajiyo oo xataa qofka xun xumaanta laga saaro waa waajib, ama runtii waa mid diinteenna macaanba ayna farayso. Haddana xilliyada qaar inay ku underline garaysnaadaan oo ay ku calaamadsanaadaan dadka qaar waa mid muhiim oo runtii aynu isku sheegayno. Talebear people, dadkan aynu ka hadalnay ee la yidhaahdo magacaas, waa dadka geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaa inay helaan ama ay kasbadaan ceebaha dadka kale, siraha dadka kale ayuu wakhti badan ku luminayaa. Sida qofka ibni aadanka ahi uu shaqadiisa iyo waxbarashadiisa iyo howlmaalmeedkiisa wakhti ugu lumiyo, ayuu kani waxa uu wakhti ugu luminayaa dadka inuu surveillances ku sameeyo oo ummadda uu aada u dabagalo. Kadib marka uu soo helo ceebta ama sirtaa qofkaasu leeyahay, miiska ayuu saarayaa, ummadaha kale ayuu la wadaagaya. Waxaa kaloo ay sameeyaan qaar ka mid inay ku ganacsadaan oo inuu yidhaahdo qofkii uu sirta ka helay: "Sir baan kaa hayaa, waxaasan kaaga baahanahay inaad isiiso." Dadka qaar baa lacag ku qaata oo dadka iska laaluusha oo dhibaatooyinka waxay u badan yihiin inta badan dadka ay siraha ka raadiyaan dadka aadka u sharafta badan ee bulshada karaamada badan ku leh. Arrimahaasay dabagalaan oo runtii wakhti badan ay ku lumiyaan, iyo bulshada iska caadigaa intaba sirahooda inay qaadaan, ummadana ay la wadaagaan bay jecelyihin. Haddaba dadka noocaasee ka sheekeeya ama reveal gareeya qofka ibni aadanka weaknesskiisa iyo ceebaha uu leeyahay waa wax runtii inaad aada uga fogaataa muhiima. Calaamadaha lagu yaqaanay runtii ay caanka ku yihiin waxaa ka mid a inay markay doonayaan arrimahan inay suuragalaan ay kula saaxiibaan, inay ku soo dhoweeyaan, inay soo dhoweyn iyo markaas ay kabadbadin saayida ay sameeyaan, inay dareemayso qofkan inuu markaa uu doonayo qof ku boqongooya ama dhibaato kugu abuura, laga yaaba inaad dub ka dareento. Laakiin marka goobaad dhoolacatayn, ammaan iyo waxyaaba loo yaqaano fake flatteries inay sameeyaan oo runtii aan qurux badnayn. Laakiin qofku inuu markaa u arkaayo qof nasteexa oo wanaagsan oo aada u wanaagsan. Dhinac kale marka laga eego, waa toxic people baa la yidhaahdaa. Waa bulshada waxay ku yihiin sun ama boog ama markaa nabar dhiigayo oo runtii aan bogsanayn. Dadkani inta badan waxay ka galaan ama qofka inta badan waxaaba laga yaabaa inay irsaaqadi ka gasho. Waa meesha ugu foosha xun ee qof ibni aadan wax ka raadiya wax ka raadinayaan. Qofkaasu aakhirka waa uu ceeboobaa, bulshada qudheeduna way isku tilmaamtaa. Barashada qofkoo laga fiirsado oo wakhti qaadataa waa muhim. Qodobka labaad, dabcan haddaynu ku soo dhowaano, qofkanna sidoo kale waa khiyaanoole ama waa dadka inta badan isaguna dhagarta ayuu qofka ibni aadanka ayuu u maleegaa. Dadkani waxay sameeyaan trick ama runtii khiyaano qofka uu geysanayo oo iyaduna dhinac kale marka laga eego hadime u ah. Dhagartaasu laba siyaaboodba qofka way u noqon kartaas: inuu caadi kuu xasido oo markaas aad dareento muuqaalkiisa iyo shaybkiisa qof markaa xaasida inuu yahay, iyo inuu kuu dhuunto oo isaguna sidoo kale ugo-a isi saaro oo isku kaa hadoodilo. Labadaba waa wax dhici karaa oo aad arkayso. Dadkan iyaguna astaamaha iyo calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah in ay kuu soo fulaan ama ay markaas ay kuu soo raacaan salaamada dad kale iyo cid kale, si ay markaa u ogaadaan iyaguna sidoo kale meelaha qofku uu liito.
Waxaa kaloo ay dadkani samayn karaan xilliyada qaar inay caadi kuu soo weeraraan. Dad kan marka laga hadlaayo waa uu ka sahlan yahay kii hore, oo waxaa laga yaabaa inay si fudud u ogaan karto ama dhibtiisa, sababtoo ah inta badan guulahaaga, noloshaada iyo mustaqbalkaaga ayuu aada u xasdaya. Waxa uu kugu samaynayaa khiyaamo inta badan aan iyadu maskaxday ku salaysan tahay ay tahay maskax foolxun oo aad markiiba si fudud u dareemayso. Laakiin ka hore waa qof isagu u bartay waxan oo cilmiyo markaa zaayida iyo waqti zaayida ku luminaya, oo sida loo dareemaa aad bay u adagtay. Kan dareenkiisa waanay kala duwan yihiin dabcan, oo kan waa deceptive buu samaynayaa ama wuu ku khiyaamayaa, laakiin qofkaasu waxaa laga yaabaa hadduu ku khiyaamo inaanu dadka kale xataa gaadhsiin karin. Laakiin kaasu waa qof doonaya inuu ku xoogsado oo ku shaqaysto oo arrimaha qofka hore ee number one inoo galay ee lahaa tail periodka. Arrimahaas dabcan waa mid dhugteeda leh oo bulshadu ay aada ugu faafta ama dadyow fara badani ay leeyihiin. Inta badan dadka waa laga yaabaa daacadnimadu inay qaar badan ay ku yaraato, laakiin qofka markaad baranayso inaad waqti siiso waa muhim. Xilliyada markay dhacdo ama runtii aad qofka isbarataan, inaad dhinacyo badan ka eegto ama siyaabo fara badan oo psychology aad ula sheekaysato waa muhim. Saddex arrimood baa qofka lagu ogaadaa inta badan daacadnimadiisa: waa shaqada uu samaynayo, hadalka uu ku hadlayo iyo inta badan cidda uu la nool yahay ama uu saaxiibka la yahay. Daacadnimadu saddexaasay ka timaataa. Haddaad aragto hadalkiisa iyo ficilkiisu inay iswaafaqsan yihiin, qofkaasu inta badan waa qof nadiifa oo toosan. Laakiin ficilka uu samaynayo hadalku hadday kala duwan yihiin, dabcan question mark baa saaran. Waa inaad markaa aad ka fiirsataa oo waqti badan aad gelisaa ama runtii aanad ku degdegin barashadiisa, saaxiibkiisa iyo rafiiqnimadiisa. Groupkani cid kasta oo mujtamaca ka mida ama bulshada ka mida way noqon karaan, lab iyo dhadig bay ahaan karaan. Cid gaara ama koox gaara kuma salaysna, xataa weynaanshaha iyo yaraanshaha kuma salaysna, cilmiga uu qofku leeyahay kuma salaysna. Qof aqoon-yahanuu noqon karaa oo runtii cilmiga ayaa arrimahani ku dhici karaan, qof aan markaa cilmi lahayna wuu noqon karaa. Qodobka labaad, qofkani isagu aad buu uga sahlan yahay, laakiin isaguna dhibaato ayuu kuu geysanayaa nololeed. Waxa uu jecel yahay inuu cuno saddex arrimood oo aad ugu muhiima noloshaada: waa wakhtigaaga iyo maalkaaga iyo dhiiggaaga. Saddexdaasuu doonayaa inuu qofkani qaato oo runtii si fudud. Haddii aad saddexdan u haniyeyn weydo, waxa uu samaynayaa inuu cadhoodo oo markaas aad isku cadhootaan ama uu kaa tago. Wakhtigaaga xilli kasta iyo time kasta inaad la sheekaysato, aad u timaado oo shaqo kastaad hayso iyo wax kastaad hayso dhulka aad dhigtay ayuu doonaya. Waxaa kaluu doonayaa maalkaaga inuu isticmaalo, inuu inta badan helo qof aad tahay inaad u gacan furnaato oo waxa gacantaada ku soo dhaca aad siiso. Haddii markaa uu kaa dareemo inaad xilliyada qaar aad wax ka hagratay ama aanad wax siina, waa kaa goosanaya, waanu kaa cadhoonaya. Waxaa kaloo qofkani jecel yahay inaad dhiig la wadaagto oo tusaale ahaan oo kale aad u muujiso jacayl xaddaafa oo markaas xilli kasta iyo wakhti kasta aad meel aad u sarraysa aad saarto. Hadduu kaa dareemo inaadan jacaylku kugu badna inaad qofkan u haysaa, wuu cadhoonayaa oo sidoo kale isagu waa kaa dhaqaaqaya. Dhibta kale uu qofkani leeyahay waxaa ka mid a, xataa xilliga uu kaa maqan yahay waxa uu doonayaa inuu kusoo contact gareeyo oo uu kula soo xidhiidho, oo markaa qudheeda wakhtigii uu aada u lumiyo, isla markaa uu xilli kasta iyo wakhti kasta uu geliyo xayndaab. Haddii markaas aad cudurdaar samayso ama aad ka samayso dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca nafta ama dhinaca runtii xidhiidhka iyo gacantooyada uu aadka isagu uu rajaynayo aad hoos uga dhigto, ama aad markaa firaaqadaadu ay ku yaraato, waxa uu ahaanayaa qof kaa taga oo kaa cadhooda. Laakiin qofkan isagu dhagar ma maleego, isla markaa waxba ma khiyaano, ee keliya waxaa muhiimadiisu ay ugu badan tahay inuu wax fudud helo, jacayl ama raxmad aada u saayida in la siiyo, in maalkaaga aada u furnaato aad siiso iyo inaad wakhtigaaga u hadiyeyso. Intaasuu leeyahay. Intaasuna nolol ahaan inta badan qofka saaxiibtinimadiisa, walaalnimadiisa iyo wanaagiisu waa laysi siin karaa. Jacayl wanaagsan iyo inaad wax u qabato intaba waa wax muhima, laakiin haddana wakhtigu waa muhim qofku inuu wax kala hadho, oo dadku inay cimrigooda isku qaataan oo wakhtigoo dhan ay iska xidhaan maaha. Saddexdaa qof saaxiibtinimadooda inaad aada uga taxadirto waa muhim. Ka ugu dambeeya ayaa ugu sahlan, qodobka labaad baa ku xiga, ka koowaad baa ugu halisaysan. Dabcan intaynu ka taaban karayna ama calaamadoodna.
Waa ka taabanay. Waxaan aada ugu rajo weynahay bulshadeena Soomaaliyeed ee karaamada iyo wanaagga leh inay aada ugu yaryihiin dadka noocani. Psychologically markaynu eegno, dadkan inaguma badna. Haddana waxyaabaha markasta lagama maarmaanka in cilmiyan loo ogaado oo bulsho ahaan aynu u ogaano oo dadkaasu inay jiraan, sida dadka wanwanaagsanba aynu uga sheekayno ee xilli kasta iyo wakhti kasta aynu wakhti ugu qaadano inaynu xasuusnaano abaalmarintooda, horumarkooda, taabagelintooda, daryeelkooda, ilaalintooda, xushmayntooda, tixgelintooda. Dadka wanwanaagsan intaasay naga mudan yihiin, halka dadka xun ama dadka markaas evil peopleka la yidhaahdana aynu u baahannahay tooshka inaynu ku ifino, si iyagana lagu nasteexeeyo, lagu digo, bulshadana looga qabto dhibtooda. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qeyb ka noqdaan. Idinkana waqti wanaagsan iyo nolol fiican baan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.